Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 14-ka bisha Janawari, sanadka waa 2026. Qodobadaan tabintan idinkugu hayo qaybta hore ee maantana waxaa ka mid noqon doona: xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa laga dayrinayaa halka ay ku sii socdo mustaqbalka. Waxaa lagu dhow yahay dagaal lagu qaado saacadaha soo socda dowladda Iiraan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Meelaha sida gaarkaa loo arkaya waxaa ka mid a saldhigga la yidhaahdo Al Cudeyd oo lagu soo warramayo in ciidamada halkaasi Maraykanku ay ka daadgureeyeen. Sidoo kale badda ayaa lagu arkay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo gaaf wareegaya, iyadoo qaybo ka mid ah badweynta Hindiyana ay ka soo kaceen diyaaradda loo yaqaana B-2 oo ka mid a diyaaradaha burburiyaasha ah oo dalka Maraykanku ay leeyihiin. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo loo badinayo dagaaladu in ay soo dhow yihiin saacadaha soo socda. Hase haatee in dagaal uu dhacayo markan waxaa la leeyahay shaki kama taagna. Ma Iiraan ayaa lagu bilaabi doonaa weerarka oo ma Israa'iil ayaa ku hormari doonta gacanta hore ee duqaynta, mase dowladda Maraykanka ayaa qaadi karaysa tallaabada ugu horreysa? War baan idinka siinayaa arrintaa, waxaana intaa raaci doona akhyaarta ay nala socotay. Trump ayaa lagu wareejiyey liiska ilaa iyo 50 xarumood oo muhiim ah oo ay degan yihiin ciidamada kala duwan ee waddanka Iiraan. Ujeeddadana waxay tahay suurtagalnimada xarumahaasi in la duqeeyo saacadaha soo socda, sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno gobolka Bariga Dhexe gelgelashadiisa. Marka si guud loo eego, waxaa la leeyahay xiisadani waxay u muuqataa in ay adag tahay. Dowladda Iiraanna isbeddel dhinaca difaaca ah ayay samaysay saacadihii lasoo dhaafay. Kaabayaasha korontada, aan idhaahdee ganacsiga, meelaha ugu muhiimsan, bangiyada iyo goobaha gaarka ee nolosha aas-aasiga ah ay ku xiran tahay ayaa gaar laga qabanayaa. Hase ahaatee su-aashu waxay tahay, Cali Khamenei oo nool miyaa dib loo arki doonaa haddii Maraykanka uu dagaal qaado? Maxayse ka dhigan tahay wasaaradda dagaalka Washington inay tiraahdo dagaalla xadidan ayaynu qaadi karnaa saacadaha soo socda? War baan arrintaasi sidoo kale idinkaga hayaa. Dowladaha Sacuudiga iyo Masarna waxay isku kaashanayaan inay tallaabo ka qaadaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta saacadaha soo socda. Xog sirdoon ayaa loo gudbaya dowladda Suudaan, waxaana sidoo kale la duubay dhawaaqa saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka. Waxaa la xanibayaa goobihii sahayda lagu gaarsiin jiray kooxda la yidhaahdo Almajlis Al Intiqaali Aljanuubi oo koonfurta waddanka Yemen ah oo STC loo soo gaabiyo, taasoo ujeeddadu ay tahay goobihii sahaydu Imaaraadku ay marin jireen haatan ciidamada waddanka Masar in ay ka hortegayaan oo ay askartooda gaafureegayaan badda Cas. Xaggee loo socdaa? Barnaamijkan ayaan isugu kaa xiri doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo saacadaha la soo socda isbedelada la filaya. Khiyaaray, kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow iyo tabin kale oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show ee xilligan. Hormaro gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Aayatullaahi Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya waddankaasi waxaa iminka ku soconaya qulqulatooyin ballaaran. 10,000 oo qof ayaa loo taxaabay jeelasha, qaarkoodna waxaaba laga baqayaa dilal deg dega inay ku fuliyaan maxkamadaha waddankaasi, kadib markii sargaalka ugu sarreeya garsoorku uu soo saaray maxkamaduhu si deg dega inay u shaqeeyaan oo ay xukunno cajiiba fuliyaan si loo badbaadiya, buu yidhi, qaranka, loogana hortago kooxa uu ku tilmaamay dhagarqabayaal u shaqaynaya waddamo ajnabi ah oo waddanka xasarada waaweyn gelinaya. Dhinaca kale, marka la eego warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ayaa ku warramaysa in marka la eego waddankaasi ay soconayaan hadda diyaar garow u muuqan kara difaac dagaal oo ay dowladda waddanka Iiraan ku dhaqaaqaysa saacadaha soo socda, qaarkoodna haatan la dareemay ififaalo hor leh. Meelaha sida gaarka dowladda Iiraan ay difaaca uga gasha waxaa ka mid a kaabayaasha korontada. Xarumaha quwadda korontada bixiya ayaa la bilaabay in difaac weyn la hordhigo. Waxaa sidoo kale la ilaalinayaa goobaha nolosha aas-aasiga ay ku xiran tahay si diyaaradaha reer galbeedka ee suuragalka ah weerar inay ku qaadaan saacadaha soo socda ay uga hortagaan. Sida uu ku warramaya bogga Israa'iiliga ah ee Natsif la yidhaahdo, waxa uu tilmaamayaa.
In dowladda Iiraan ay bedeshay istiraatiijiyada dagaalka, taas oo ka dhigan in dowladdaasi ay si weyn haatan diyaargarow uga jirto oo ay suuragal tahay in wax weyn ay isbedelaan. Tani waxa ay timid, baa layidhi, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabooyin militari oo deg deg ah haddii Iiraan ay kordhiso xadgudubyada ka dhanka ah dadka mudaharaadayaasha ah ee doonimaadka dimuquraadiyadda salka u dhigaya. Waa sida dowladda Maraykanka ay ku doodaysee. Trump oo ka soo laabtay Michigan oo Maraykanka ah ayaa waxa uu tilmaamay in Iiraan ay tahay mudnaanta koowaad ee waddankiisa ay indhaha sida gaarka ugu hayaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in guddoomiyaha sare ee garsoorka waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Ghulaam Xussein Muhsani, ayaa waxa uu ugu baaqay in xukunada la dedejiyo oo dadka la soo qabtay si weyn loo maxkamadeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxa ay tilmaantay in ka badan 10,600 oo qof in lagu xiray gudaha waddanka Iiraan markii ay bilaabeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dowladda. Qaarkood waxa suuragala, bay leeyihiin Washington, in dil lagu fuliyo, taas oo ay iminka si weyn uga soo horjeedaan, sida ay ku doodayaanba dhinacyada. Ilaa iyo liiska 50 xarumood oo ay degan yihiin ciidamada militariga dowladda Iiraan ayaa lagu wareejiyay Donald Trump. Tani waxay muujinaysaa ififaalaha dagaal soo degdegi kara, maadaama Maraykanku uu helay xogta fariisimaha kala duwan ee ciidamada Iiraaniyiinta, taas oo khubradu ay ku tilmaamayaan waa bilowga dagaal muujin hor leh oo gobolka Bariga Dhexe uu aadi karayo, iyadoo Trump uu si weyn u doorbidayo la leeyahay dagaal deg dega inuu halkaasi ku qaado. Arrintan ayaa waxaa ka shaqeeya ururka la yidhaahdo United Against Nuclear Iran, ayaa waxa uu fadhigoodu yahay magaalada Washington, ayaa guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan Golaha Amniga Qaranka habeenkii Isniinta listigan ka hor inta aan amniga muhiimka loogu arkin in dowladda Iiraan si deg dega tallaabo looga qaadi karayo. Listigan ayaa waxaa ku jira goobo muhiima oo saldhigyo ah, waxaana ka mid ah saldhigga la yidhahdo Qudus oo ku yaala, waa saldhigyada la yidhahdo Qudus oo ku yaala waqooyiga iyo waqooyi galbeed oo magaalada Dahraan ah. Waxaa sidoo kale la helay xogta saldhigga la yidhahdo Alfaatix oo ku yaala Koonfur galbeed Dahraan. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay xogta saldhigga muhiimka ee Alnaasir la yidhaahdo oo ku yaala waqooyi bari ee Dahraan, halka Alqaadir oo koonfur bari iyo bartamaha Dahraan jooga. Waa cutubyo kala duwan oo militariga waddankaasi ka mid ahe gacanta xogtoodii lagu hayo oo hadda si weyn Maraykanka loogu wareejiyey. Liiskan waxaa sidoo kale la shaaciyey inay jiraan shabakado qarsoodi ah oo isugu jira sirdoon, booliis iyo cutubyo dagaal gaara ku jira, kuwaasi oo diiradda saaraya la socodka dhaqdhaqaaqyada shacabka Maraykanka, iyo hay-adda CIA duna si weyn ayay arrintan uga shaqaynaya, sida la tilmaamay. Sida wararku ay tilmaamayaan, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa qiyaasay in ka badan 2,000 oo qof oo rayida in lagu dilay dibadbaxyada looga soo horjeedo xukunka wadaadada Shiicadu ay hogaaminayaan, xukunkaas oo saldhigiisu haatan yahay magaalada Dahraan, Ayatullahi Cali Khamanina uu hogaaminayo, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddii aan markan eego wargeyska Raayulyoom oo ka soo baxa Bariga Dhexe, xog aada muhiim u ah ayuu qoraya. Waxa uu leeyahay wargeyskan, saldhigga lagu magacaabo Al Cudeyd oo ay degan yihiin ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ee Qatar ku yaala ayaa lagu amray askartii halkaasi joogay ilaa iyo gelinka hore ee caawa saldhiggaasi in ay faaruujiyaan. Waxaa suuragala dowladda Iiraan oo ka hor weerar la kulmi karaysa, sida qodob khubaradu ay tilmaamayaan, in halkaasi ay kaga aargudato Maraykanka, maadaama ay tilmaameenba in tallaabadaasi ay qaadi karayaan haddii weerar lagu soo qaado. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay haddii waddankeeda uu weerar weyn wajaho in saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ay duqayn doonaan. Warbixinta wargeysku waxa uu leeyahay xog ka soo baxay ilo diblomaasiyadeed ay soo xigatay, baa layidhi, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee Al Cudeyd ee Qatar, oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, lagu wareejiyey, lagu wargeliyay buu yidhi inay ka baxaan xerada ugu dambeyn caawa. Tani waxa ay muujinaysaa cabsida tallaabo hor leh oo dagaalka muujin karaya.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Washington ay si deg deg ah ugu diyaargaroobayso suurtagalnimada weerar ka dhana Iiraan, kaas oo dhalisa baa layidhi falcelin xoog leh gudaha waddankaasi. Astaamaha ciidan ee la arkay waxaa ka mid ah oo dowladda Maraykanku ay samaynayeen basaacadihii lasoo dhaafay maraakiib dagaaloo waaweyn oo Maraykanku leeyahay oo gaaf wareegaya baa layidhi gacanka Carabta. Sawirro satellite-ka laga qaaday oo la arkay jasiirad ku taalla badweynta Hindiya oo ku dhow dowladda Iiraan, masaafo aad ugu dhowna u jirta Dahraan, in la arkay diyaaradda B-2 oo Maraykanku uu leeyahay oo halkaasi ka howlgalaysa. Khubaradu waxay tilmaamayaan diyaaraddan inay tahay mid muhiim u ah dagaalada iyo geedi socodka haatan halkaasi laga dareemayo ee gobolka Bariga Dhexe uu geli karo. Maraykanka ayaa xalay soo saaray war uu ku tilmaamayo in shacabka waddankaasi jooga ee Maraykanka ay socod uga baxaan waddankaasi, iyagoo tacaburaya xuduudaha dhinaca la yidhaahdo waddanka Turkiga iyo Armeniya, si waddanka Iiraan ay uga baxsadaan, maadaama halkaasi suuragal ay tahay mar kasta weerar in lagu jitayn karo oo duqayma ay la kulmi karaan. Iiraan iyo wixii ka soo kordha tabinteenna kale ayaan ku eegayaa akhyaarta ay nala socotay. Haddiise aan eego arrimaha kale ee gobolka Bariga Dhexe, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo waddanka la yidhaahdo Masar oo ay kala hogaamiyaan boqortooyada Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan oo haatan dhaxal sugaha ka yahay iyo dowladda militariga ay hogaaminayaan ee Jenaraal Sisi ee Masar ayaa qaadaya tallaabo xoog leh. Xoga sirdoon ayaa lagu wargeliya dowladda Burhaan oo hogaamiye ee Suudaan, waxaana lagu tilmaamay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta Imaaraatiga ah ee STC, golaha kumeelgaarka koonfurta waa Yemane ee gooni goosadka ah, in tallaabo laga qaado. Arrintani waxay walaac ka muujinaya baa layidhi dowladda Abu Dhabi oo u aragta in haatan ay gashay go'doon siyaasadeed oo xooggan marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu sida ay tahay. Kooxaha gooni goosadka ah ee koonfurta Cadan ayaa lumiyey dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayeen. Dowladda sharciyadda leh ee caalamku yaqaano ayaa tallaabooyin xoog leh ay qaaday, waxaa durbaba ay muujisay awood xooggan inay la soo baxday oo ay talada gacanteeda ku aruureysay inta badan waddankaasi marka laga reebo dhulka Sanca ay ka mid tahay Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Ikhyaarta inala socota tabintan intaa ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-ka inaad kusoo biirtaan oo subscribe tiraadaan. Aad baad u mahadsantiin.